Waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa inay eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumad Saabiriin Shaylaan Cabdilaweys.
Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin, meel walba adduunka joogtaan. Channelkan channelkiina waa subscribe ha ka ilaawin, like-tana ha ka ilaawin, si halkaa xubin naga dabageeyo. Soo dhawaada. Macnaha haddii cadaaladdu sidaa ay u jiri lahayd, waddankeen mar horumar gaari lahaa. Runta marka laga hadlo, saa ujeedin gabadhan waxaa lagu xukumay dil toogasho. Waa ogeedeen gabar bay yacni dhibaataysay ay dhib u geysatay, laakiin ugu dambeyn maanta maxkamadda waa lasoo idleeyey oo waxaa lagu xukumay dil toogasho, maadaama iyada maxkamadda la keenay, hadallo badan la weydiiyey, su-aalo badan la weydiiyey. Su-aalihii bal waxaa rabaa in nila wadaago marka hore saaxiib yaal. Mar koowaad iyo mar labaad channelka ha ka caajisin, ha subscribe ha ka ilaawin, like-tana ha ka ilaawin, si halka xaqiiqa walba lagaaga dabageeyo. Soo dhawow. Gabadhan ayaa maalin hore waxay dhibaataysay gabar ayada u shaqaynaysay oo shaqaalo u ahayd bay dhibaataysay, aday dhib bay gaarsiisay gabadha. Markay dhib gaarsiisay, yacni muuqaalo baa taleefankeeda laga helay, ayadoo inkirtay weliba inay dhahday amba ay dhibaataysay, ayadoo inkirtay baa taleefankeeda muuqaalo laga helay. Ilaan qof bini aadan haddaad dulmisid meelaa gaaraysa ma jirto. Runta marka laga hadlo, intaan nooshaa weligaa qof bini aadan ha dulmin saaxiib yaal, waa iga talo. Marka taleefankeeda muuqaalo laga helay, markii laga helay cadeymo taasaa ugu filneed, maadaama taleefankeedii uu fashilay, weliba ay sii taagan tahay ba aniga ma duubin muuqaaladaas. Markii la weydiiyey oo la dhahay yaa duubay muuqaalada, aniga ma duubin ay taagan tahay. Bal marka hore, inkastoo lasoo idleeyey ee kiiskaasi lagu xukumay dil toogasho, mar koowaad iyo mar labaad saaxiib yaal bal aan isla daawano, adigana fikirkaadana la wadaag. Waxaa jira dad badan oo shaqaalaha dadka mar walba u shaqeynaya ku tunto. Macnaha haddii aad ka mid tahay dadkaas, fadlan, macnaha waxay codsiga iga tahay, macnaha waxaa jira dad badan oo shaqaalayaal u shaqeynayo oo dadkaas ku tumanayo, xadkooda xataa soo dhaafayo oo ku xadgudbayo, oo mar walba xuquuqda xataa siineynin, oo xuquuqda qofka uu leeyahay ilaalineynin, oo ku xadgudbayo oo dhibaateynayo. Bal marka muuqaalka haddii aad ka mid tahay dadkaas, fadlan qof bini aadan ha dulmin weligaa, haddii kale way kaa soo bixi doontaa. Bal muuqaalkan isla daawano.
Maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa inay eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumad Saabiriin Shaylaan Cabdilaweys, mudane gudo, si waafaqsan shareecadeena Islaamka iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedaysanaha labaad waa Cabdicasiis Nuur Xaashi. Mudane gudoomiye garsoore, eedaysanuhu wuxuu dayacay mas-uuliyaddii ka saarnayd gabadhan rajada agoonta ah uu awowga u yahay, uu isagu gurigiisa keenay, ku dhex jirtay ciyaalkiisa. Wuu dayacay isagoo og, ka warqaba tacadiga iyo dhibka ay marayso Saabiriin ilaa Halkani waa madaxii weeyaan, surkii, waana diracaas ay maxkamaddu indheeda ku aragto. Waxyaabaha mucjisaadka ah oo in lagu cibro qaato ay tahay, inay ay mudan tahay in lagu cibro qaato, waxaa ka mid ah kiisa kale wuxuu dhacay 12-kii bish, maantana bishu waa 24, weli waa bujuq. Yacni waxaad u malaysaa haddan in la qooyey. Dabcan diracani marka maadaama ay qabtay muuqaaladaanu hayno, ay qabtay, ay Saabiriin qabtay, iyaduna leedahay, waxay ku tusinaysaa markay dhimanaysay ee la dilayay diraceedii inuu ahaa, kadibna la qariyey, juuni lagu riday, qashin lagu riday, bal bac lagu sii xiray. Bac buu saa isku ahaa isagii go-a kaliba shaq bay ahaayeen. Xeradii yareyd baa lasii geliyey, juuni baa lasii geliyey, qashin baa lasii geliyey. Waxay kutusinaysaa inay ku fali karaana ma jirto. Waa shaabuugii lala dhacahayay marxuumadda. Caafimaad maysa baranin. Waxaa kalifi karay muuqaalkana dawaba ku caddaa iyadoo gloves qabto, balse maxkamadda u sheegtay ee gargaar baan u fidinaya, waan dhayayay. Waxaan waxaa laga soo qaaday iyadana guriga eedaysanada, waa kay ku dhayeysay. Waxyaabahan ayaduna waa waxyaabaha laga soo bixiyey qashinka iyo bacahan. Dabcan waa wixii surka ka muuqday. Waxyaa nooc anagu ma yani 100% ma dhihi karno waa wixii surka ku jiray, but maadaama uu video yahay, wuxuu saana u muuqaalan yahay qashinkii laga soo saaray, dharkii gabadhan aanu ka soo saarnay. Dabcan meeshuu ku jiray isaguna jawaanku ku jiray bas. Igada kamarada.
Way mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno iyagana codod. Oo ku saabsan eedeysanaha labaad. Geedka WhatsApp-ka gaarto. Waa saaraya markaan rabo. Mikrofon labaad ma la helaya? Mid labaad keen. Kee waan kasoo qaadanaya. WhatsApp-ka geed mabaada geyne. WhatsApp ma aadin. Maya, codka ma rabno. WhatsApp ma WhatsApp. Haa. Maya, WhatsApp saar waaye. Haa. Marka ii dhiib, ii dhiib. Meeshaan waa WhatsAppkiisii. Xagga maxaa ku qoran? Burhaan Nuur Xaashi baa ku qoran, waa walaalkii. Dabcan qofku markii wax dhacaan, meesha ugu horeysa uu qofku wax la wadaagayaa waa ehelkiisa, asxaabtiisa ugu dhow. Marakan wuxuu la wadaagayaa walaalkiis. Waa habeenkii uu falku dhacay, walaalkiis buu la hadlay, wuxuu u sheegayaa waxaan iyagu codkiisaanu daaraynaa, insha Allah na dhegeyso.
Timaha laga xiirayo ee maxkamaddu soo bandhigtay xafiiska xeelaalintu, waxay muwakiladaydu ila soo wadaagtay in marxuuma Saabiriin ay qabtay xanuunka loo yaqaano xajiinta ama isnidaamiska. Xanuunka inay qabtay oy dawooyinkiisiina aan maxkamaddu soo hordhigi doono si maxkamaddu u ogaato xanuunkaas inay qabtay.